بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، saad ogtihiin shala waxaan ka hadalnay asbaabta lagu gala naarta, Ilaahay ha naga ilaaliye eh, asbaabta cadaabka lagu mutaysto yaan shala ka hadalnay. Qaar ka mid a lama dhammayn karo, way badan tahay. Maanta insha Allah waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, oo maalin Arbaco ah oo bisha Ramadaan ay tahay 26, asbaabu dukhuuli aljanna, asbaabta jannada lagu galo. Maxaa yeelay naartana asbaab baa lagu galaa oo sababo lagu galaa jiro, jannadana la iskama gale, ayadana waxay leedahay sababo lagu galay, asbaab lagu galay leedahay. Asbaabta jannada lagu galo midda ugu horraysa waxaa weeye al-iimaanu waalcamalu asaalix. Qofka mu'minkaa inuu ku dadaalo iimaan, inuu Ilaahay rumeeyo oos Alla rumeeyo, qalbigiisa asagoo munaafiqnimo ku jirin dhab ay ka toos Ilaahay rumeeyo. Isla markaasna waxaa laga rabaa inuu la imaado camal saalix ah. Camal saalixa waxaa la yidhaahdaa camalkii laba arrimood laga helaa saalix la yidhahdaa sidiisaba. Arrinta koowaad waxaa weeye in markii aad samaynaysay aad ola dan lahayd Ilaahay dartiis, oo wax makhluuq Ilaahay iyo bini'aadan iyo waxyaala istutusa iyo waxyaala noocaas oo kale ayna kugu kallifin, oo markaad ku dhaqaaqaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis aad wax uga rabto. Shardiga kale waxaa weeye in camalka uu waafaqsan yahay sunnadii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo camal nabigii uu dadka u jideeyey oo la isu diray oo shareecada islaamka ay kuu dirtay waa inuu yahay. Waa inuuna ahayn camal adiga jeebkaada aad ka samaysatay oo adiga aad Ilahay baan ugu dhawaanaya aad leedahay, bidcuu noqon intaas. Haddaad camal diinta Alle aan lagu sheegin adiga aad samaysato oo aad ku tilmaanto inaad Ilaahay ugu dhowaanayso, waxaa la yidhaahdaa bidco, wax jira ma aha. Marka iimaanka iyo camalka saalixa ah waa arrinta koowaad oo qofka inuu janno ku guulaysto cadaabna ka badbaado arrinta keenta weeye. Qur-aankana in badan waad arkaysaa ninkii akhriyo: ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Marka iimaanka iyo camalka saalixa ugu horreeya waxa janno lagu galo. Sababta labaad, inta sabab ahoon sheegnoo janno lagu galo kulligood aayadaha Qur-aanka ama axaadiista Nabiga sala allahu alay wasalam baa u daliil ah. Qaar ka mida inaan sheegnana waa laga yaabaa, qaar inaan sheeginna waa laga yaabaa. Arrinta labaad waxaa weeye man maata lahu halaahatun min alwaladi lam yablugu lxinth. Waxaa weeye alsabru cala almasaa'ibi, qofka oo ku samra masiibada markay ku dhacdo ku samro. Nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ninkii ay u dhintaan oo ay u saqiiraan saddex cunug oo lam yabluqu lxinth, aan weli qaangaarin oon tabargelin oo wakhtigii dembiga la qorhaya aan la gaarin, qofkii ay ka saqiiraan oo sabro oo Ilaahay dartii samir u xisaabsado, wuxuu leeyahay Nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaana lahu xijaaban min annaar. Qofkaas isaga ah aakhara waxay oga noqdaan ilmahaas u saqiiray xijaab bay oga noqdaan baa layidhi naarta. Naarta Ilaahay iyo asaga dhexdooda yayba xijaab u noqoni. Wa adkhala aljanna wa dakhala aljanna, ninkaas jannuuba galay. Marka haddiiba naartii lagaa xijaabay, xaggeed kalood gelihaya? Jannadii unbaad geli. Xadiiskaas Imaamulbukhaari baa soo saaray. Markuu Nabiga sal ly slam uu haweenka la hadlo arrimahaas uu u sheegay, yaa naag hadasho waxay tidhi.
Rasuulka Ilaahay ow, qofkii laba ay u saqiiraanna ka warran? Saddex waad sheegtay ninkay u saqiiraan inay jannada ay uu gelahayo oo naarta xijaab ay oga noqon hayaan. Ninkii laba ay u saqiiraan asagoo maaragtay ma qabaa darajadaas? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wathnayni, laba ninkay u saqiiraanna asna waa la mid, jannaduu gelahayaa. Arrinta saddexaad oo ka mid ah asbaabta jannada lagu gala waxaa weeye xifdu lfaraa'idi, qofka inuu xifdiyo waxyaalaha faradka ah, waxyaalaha Ilaahay uu ku farad yeelay. Waxaad arkaysaa marka qaarkood dad ku dadaala wixii sunno ahaa, waxyaalaha sunnada uu ku dadaali, waxyaalaha faradkaana wuu dayici. Waa nasiib darro weyn. Ilaahay waxa uu ka jecel yahay wixii uu waajib kaaga dhigay inaad la imaaddo ma laha. Maalan dad baa waxaa laga yaabaa waxaa weeye taraawiixda iyo tahajudkay soonka tukani, salaadihii waajibka ahaana si fiican uma ilaalinhayaan, jameecadii ma imaanhayaan masaajidka, amin fiican uma soo kacahayaan, kuma xirnaanhayaan. Salaadii waajibka ahayd wuu isaga hurdi, faruhu ka qaadi, tii sunnada ahaydna wuu tukani. War waad khaldan tahay. Waa inaad ka adkaato marka hore faraa'isha, shayga faradka ah marka hore gacan bir ah ku qabo, ka adko. Markaad ka adkaato kadib wixii sunnaa u imow. Nin reer baadiye ahaa nabiga uu imaaday sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu yidhi: Rasuul Allow, Ilaahay muxuu igu farad yeelay oo xagga salaada ah? Saasuu u weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuul Allow, salaada Ilaahay muxuu igu farad yeelay? Xadiisku Saxiixulbukhaari buu ku jiraa. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay wuxuu kugu farad yeelay salaada xaggeeda shan salaadood. Waa duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii iyo salaad subax. Shantan salaadood bas uu Ilaahay kugu farad yeelay buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi: Rasuulkii Allow, sakada xaggeeda Ilaahay muxuu igu farad yeelay? Rasuulku wuxuu u sheegay sal ly slam wuxuu uu Ilaahay ku farad yeelay. Ariga haddaad qabto 40 neef markuu gaaro yaa neef laga bixiyaa. 120 neef markuu gaaro, 121 neef markuu gaaro yaa laba neef laga bixiyaa. Wahaakadaa saasuu ku soconi. Geeli haddii shan neef uu kuu gaaro, neef ari aha laga bixiyaa. Hadduu kuu gaaro 10 neef, laba neef oo ari aha laga bixiyaa. 15kii neef, saddex neef oo ari aha laga bixiyaa. 20kii neef, afar neef oo ari aha laga bixiyaa. 25kii neef waxaa laga bixiyaa qaalin yar oo laba jir ah yaa laga bixiyaa. Lo'dii 30 neef hadday kuu gaarto, dibi yar baa laga bixiyaa. Wuxuu u sheegay sida loo sakeeyo, sakadiina wuu u sheegay. Ninkii ma joogsanina, wuxuu yidhi: Rasuul Allow, soonkana maxaa la iga rabaa buu yidhi oo igu waajib ah? Rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: 12kii bilood hal bil ahoo bisha Ramadaan la yidhaahdo yaa soonkeeda uu waajib kugu yahay. Waa yahay, faraa'ishii buu u sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi: Waladii allihii baan ku dhaartay, ninkii reebaadiyaha baa hadlahayo, akramaka, nabi Allow, allihii ku karaameeyey baan ku dhaartaye, laa asiidu calaa daalik ku yidhi. Inta hadda aad maanta ii sheegtay waxba kuma dar hayuu yidhi. Salaadahaasoo shan imaadan dhihin ma sunnaysan hayuu yidhi. Intaasaan ku joojin buu yidhi. Waa yahay, zakada soo intaas imaada sheegin, zakadaasaan bixini, sadaqa sadaqa kale iyo ha iga dambaysay, zakadaasaan ku fara adkoon buu yidhi. Waa yahay, Ramadaanka soo imaadan dhihin bishoobaa la soomaa, bishaasaan qabsani buu yidhi.
Sunnooyin kale iyo wax kalena xaggaan iska dhiga buu yidhi, laakiin kuwaad ii sheegtay kuwaas wuxuu yidhi iga fakan mahayaan. Bisha soo shanta salaadood dhakab baan ku dhihi buu yidhi, bisha soonka dhakab baan ku dhihi buu soonkeeda, zakada intaad ii sheegtay dhakab baan ku dhihi buu yidhi, laakiin waxyaalo kale oo sunnooyin ah aniga maya, Allahay alla ma aadhayuu yidhi. Inta aan maanta carabkaada ka maqlay mana kordhinhayo mana nusqaaminhayo yidhi. Bal u fiirso nabiga wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Muuna dhihin nabiga sal ly slam, war sunnooyinka xaggeed oga tagtay, war haddaadba waxaa weeye salaadaha sunnaha tukanin oo soonka soo sunnada aada soomin oo zakada sadaqada sunnada aadan la bixin, war waa sidee waxaada ma jiraan, muuna dhihin. Wuxuu yidhi nabi sal slam, dakhala aljanna in sadaqa buu yidhi. Ninkii waaba tagabo. Kaasaa wuxuu yidhi rasul sal slam, hadduu run sheego oo soomuuna dhihin ma nusqaaminhayo mana ziyaadinayo, soomuuna dhihin, hadduu saas ku run sheegayo nabi sal slam oo uuna nusqaaminin uuna ziyaadinin oo intaas aan u sheegay uu ku dhego, dakhala aljanna, jannadii Ilaahay buu seexan doonaa buu yidhi. Jannadii Ilaahay yuu ku tamashlayn doonaa, ahlu jannuu noqday. Ninkaas muxuu ahlu janno ku noqday? Faraa'ishuu ku dhegay. Sidaa darteed waxaad ogaatay inaad khaldan tahay markaad leedahay sunnooyinkan ku dhegi, faraa'ishina waan sahlana waan dayici, waa khasaaro. Marka waxaa weeye waxyaalaha jannada lagu gala, asbaabaha jannada lagu galaan ka hadlaynae waxaa ka mid ah inaad waxyaalaha Ilaahay uu kugu farad yeelay aada laasimto. Waxaa ka mid ah arrinta saddexaad oo ka mid ah min asbaabi dukhuuli aljanna, jannada asbaabta lagu gala ah, taqwa Allah, alla ka cabsiga. In aad ahaato nin taqi ahoo alla ka cabsado. Alla ka cabsiga waxaa lagu soo koobay oo Talqi ibnu Xabiib waxay maaragtay ku soo koobeen raggii salafka ahaa, alkhawfu min aljaliil, waa inaad Ilaahay ka baqdo, iyo waalcamalu bitanziil, inaad qur-aanka alla ku dhaqanto. Qur-aanka in lagu dhaqmo weeye, in la akhriyo bas ah kuma filno. Qur-aanka inaad kitaabka iskala boodood un galalalow siiso kuma filno. Waxaa la rabaa haddaad taqwo rabto waalcamalu bitanziil, kitaabkaas alloo munasalka oo tanziilka Ilaahay soo dejiyey waxa ku dhex sugan ood ku dhaqanto. Waalqanaacatu bilqaliil, wax yar inaad ku qanacdo wixii Ilaahay uu ku siiyey, inaadan indhaha taagin. Haddii aad horay ninkii kaa wax badan sii fiiriso, weligaa ma dhargaysid, weligaa ma xasilaysid. Haddii biilkaada Ilaahay ku siiyey salaaddii iyo habeenkii iyo duhurkii aad quudanayso ood intaas haysato ood fiirisa nin taajir ahoo kaa maal badan, intii aad haysatay irsaaqad kuu noqon mayso. Indhahaa taagi, inaad tuugsataad bilaabi, inaad wareegtaad bilaabi, inaad waxaad bilaabaysaa maaragtay adduunye aad raadiso. Lama fiiriyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, war waxaad fiirisaan dadka inka hooseeyo, ha fiirinina dadka inka sarreeyo. Wakaa sida la rabo. Haddaad fiirisa markaad biilkaada haysato ood maaragtay maalkaada uu yahay waxaad ku qadaysay iyo waxaad ku quraacatay iyo waxaad ku cashaysay bas aad haysataa, waxaad fiirinaysaa ninkaanba quraacdiiba haysanin, qadadiiba haysanin, markaasaad Ilaahay xamdinaysaa. Laakiin haddaad fiirisa nin taajir ah, wixii aad haysatay irsaaqad kuu noqon mayso, indhaha taagi. Arrintaa ayadaa waa in la iska jiro. Alqanaacatu bilqaliil, wax yar waa inaad ku qanacdo ood noqoto qof qanaaca leh. Wataa taqwada. Walisticdaadu liyowmi araxiil, waa inaad u diyaar garowda haddaad taqwad rabto maalintii la guurahayey, maalintii geediga. Nin walba maalin buu adduunyada ka guuriya, ogaada. Maalintay tahaana ogeyn.
Waa dhici kartaa in la kala dambeeyo oo ninna maanta uu guuro, ninna berri uu guuro, ninna beri dambe, ninna bishaan uu guuro, ninna bisha dambe, ninna sanadkan uu guuro, ninna sanadka dambe, waa dhici kartaa. Laakiin geedigu waa joogto. Nin walba waxaa weeye alaabtaada xirxiro, geedi dheer oon laga soo noqonaynin, safar dheer oon dib u soo noqosho lahayn yaa nin walba ku soo socdo. Marka maalintaas ayadaa waxay rabtaa dadaal bay rabtaa. Aakharo waan jeclahaa bes waxba ma tarto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waman araada alaakhirata, aakhara ninkii rabo, rabid bes wax ma taraysaa la yidhi, oo wasacaa lahaa sacyahaa, dadaalkeedii ku jiro. Marka waxaa la rabaa aakhara waan jeclahaa bese ma aha. Aakhara inaad jeclaatay iyo waxaad isku dari dadaalkii aakhara lagu heli lahaa inaad ku dhaqaaqdo. Laakiin haddaad gambar isaga fadhiistoo tidhahda aakharaan jeclah, jannaan jeclah, Ilaahay baan jeclah, Qur-aankaan jeclah, oo aadan camal falanin, waxaa tahay ma laha. Waman araada alaakhira wasacaa lahaa sacyahaa wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuraa. Marka qofka taqwallaahi, Alla ka cabsiga, waxaa weeye waxay ka mid tahay min asbaabi dukhuuli aljanna, asbaabaha jannada lagu galay ka mid tahay. Sababta afraad oo jannada Alla lagu gala waxaa weeye aljihaadu fii sabiili illaah. Allahu akbar. Waa Ilaahay daraaddii in loo jihaado, waa Ilaahay daraaddii in loo shahiido, waa Ilaahay dartii in laguu dilo. Arrinkaasna waxaa weeye, arrintaas ayadaana waa asbaabta ugu waaweyn oo jannada Alla lagu galo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata. Dadkii Ilaahay dartii u dhintay oo gaalo ay layso, Ilaahay dartii u shahiiday, inay dhinteen hamoodina. Bal axyaa'un, waa nool yihiin buu Ilaahay yidhi, cinda rabbihim yursaquun, Ilaahay agtiisana laga irsaaqahayaa. Marka waxaa weeye haddaad rabto sabab janno lagu galo, waa jihaad fii sabiili illaahi inaad gasho. Waxaa weeye asbaabta jannada lagu galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah attawba, in aad toobad keento ood Ilaahay dartii u toobad keento. Kullu bnu aadam khataa, qof kastoo bini aadana waa dembiile, laakiin maaragtay waxaa la rabaa dembiga inaad ka toobad keento. Nabi sal slam wuxuu leeyahay qof kastoo bini aadana waa dembiile, midka ugu khayr badanna waxaa weeye oo inta dembiga samaysa ugu khayr badan attawaabuun, kuwa toobad keena wey. Marka waxaa la rabaa dembi wuuba kaa dhiciye, bini aadam baa tahay, mar alla markuu kaa dhaco ka toobadkeen. Astakfirullah, astakfirullah. Towbadu waxay qabtaa shuruud, maalinteeda goonidaha insha Allahu tacaala ka hadlaynaa. Towbada iska toobadkeen ma aha, shuruud bay leedahay la raba in lasoo maro. Arrinta lixaad oo ka mid ah asbaabaha jannada lagu gala waxaa weeye alistiqaamatu calaa diin illaah, Ilaahay diintiisa inaad ku toosnaato. Nabiga sala Allahu calayh wasalam nin baa wuxuu yidhi: rasuulka Allow, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu axadan hayrak. Rasuul Allow, wuxuu yidhi, ii sheeg islaamnimada hadal qof kale aan weydiinaynin, ii soo gaabi. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: qul aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeye dhaho, Alla rumee, humma istaqim, istiqaamo la imow. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu humma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa waxaa weeye qaaluu rabbuna Allahu yidhi oo Ilaahay rumeeyey oo humma ka gadaal Ilaahay baan rumeeyey bes ama aha, istaqaamuu toosnaaday oo shareecada Alla ku toosnaaday, Alla wuxuu yidhi falaa khawfun calayhim, korkooda cabsi ma ahaanin, fii maa yastaqbiluunahu, meeshay qaabileen oo aakhara ah cabsi ogama horrayso, walaa hum yaxzanuuna, ma ka murugoon doonaan, fii maa tarakuu min addunyaa, adduunyada waxay oga tageenna ka murugoon mahayaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, maadaama istiqaamo ay lahaayeen. Marka istiqaamada waxaad ogaatay waxay ka mid tahay asbaabta jannada Ilaahay lagu galo, waa inaad diinta Alle ku toosnaato.
Arrinta toddobaad oo min asbaabi dukhuuli ljanna, jannada asbaabta lagu gala ka mid a, waxaa weeye binaa'u lmasaajidi, masaajidda Ilaahay inaad dhisto, ama wada dhis oo keligaa masaajidka wada dhis, ama wax ku darso. Haddaad masaajidka wax ku darsato, waad dhistay. Haddiiba aad keligaa wada dhistana, waaba nasiib weyn. Haddaad keligaa wada dhisi karin, mar kasta oo masaajid la dhisaayo aad aragto, wax ku darso. 1000 shilin waa lacag, ku darso. 500 ku darso, 200 ku darso, 100 shilin ku darso. Ka badan haddaad ku darsatana, haddii ayad waaba guul weyn. Wuxuu yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalam: "Man banaa masjidan lilaah", ninkii Ilaahay dartii masaajid u dhiso, "bana allaahu baytan fi ljanna", Ilaahay wuxuu uga dhisaa jannada gudaheeda guri buu Ilaahay uga diyaariyaa jannada gudaheeda. Markaad masaajid dhisto, Ilaahay jannada dhexdeeduu guri kaaga diyaarini. Arrinta sideedaad oo ka mid a asbaabta jannada lagu gala waxaa ka mid ah xusnulkhuluq, qofka oo ah qof dabeecad wanaagsan. War muslimiinay, war meeshaas ayadaa iska fiiriya. War dabeecad xumadu wax wanaagsan ma aha. Qofka dabeecadda wanaagsan waxaa la dhahaa waa qofka furfuran oo wejiga furan, oo qof kaste oo muslimiinta ka mida markuu ka hor imaado u furfuran. Waxaa jiro qof, waxaa jiro dadka qaarna u furan, qaarna ka xiran. Waxaas looma baahno. Dad yaroo saaxiibbadiis ah yuu u dhoolla caddeeyaa oos u furfuran yahay, dadka kalena waa maaragtay markuu u tago waa weji macbuus. Looma baahno. Dadka dhan, nimaad taqaano iyo nimaadan aqoonin, intaba wejigaada isku nooc ha ahaado. Wejigaada ha ahaada weji aan isbedelin. Bashaashatulwajhi, wejiga oo la furo iyo macruufka oo la sameeyo, waxyaalahaasoo dhan maaragtay waa dabeecadda wanaagsan. Waxyaalaha jannada lagu galay ka mid tahay furfurnaashada, wejigoo la aruuriyo iyo kibirka iyo waxyaalaha noocaasoo kalea iyo dadkoo la iskala weynaada iyo dadkoo dhabanka loo dadba iyo waxyaalahaasna waxyaalaha naarta lagu garo weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waatuu leeyahay: "Walaa tusacir khaddaka linnaasi", dadka dhabanka ha u duwin baa la yidhi. Adoo kibir qofka kula hadlabo wejiga saas lahoo maarata gafuurka taagahayo ha yeelin baa la yidhi. Waa inaad ahaato qof jilcan. Xataa haddaad ahaato nin weji furan, nin furfuran, dadkoo dhan way ku jeclaan. Nin walba wuu kula sheekaysan, nin walba garabkuu ku qabsan, nin walba sirtiisuu kuu sheegani, nin walba maarata uu kaa raali noqon, nin walba waxaa weeye saaxiib buu kaa dhigan. Marka waxaa weeye waa in haddaad maanta wixii ka horreeyey wejigaada uu xirxirnaa, galabta waad fahantay oo Arbaco ah oo Ramadaanka uu yahay 26, waad fahantee, wejigaada fur galabta wixii ka bilowda. Weji furnaanta waxaa kow ka ah in aad salaanta badiso. Afartoo nin oo saaxiibadaa ah inaad salaanto ama qaraabadaada ah inaad salaanto, wax qiimo ay kuu leedahay ma laha. Wuxuu yidhi Nabiga sala allahu calayhi wasalam: "Calaa man carafta wa man lam tacrif." Waa inaad salaanto ninkaad taqaana iyo ninkaadan aqoonin. Dadka Soomaalida qaarkood qofka hadduuba salaamo wuxuu leeyahay: "War mana yaqaana midkaan, waa kana salaamahaye, ma adinkaa yaqaano, ma aduu ku yaqaanaa?" Baad maqli. War waa jahli. War salaantu aqoon ma aha. Qof muslima hadduu kaa soo horbaxo inaad salaanta ma ogiya yuu ku dhaafin. Maxaa yeelay salaantii baaba ajir ah, ajir baa lagaaga qori. Markaad "Assalaamu calaykum" dhahdo, intaas oo ajir baad la kici. Adiga ajirkan haddaadba ninkaanood salaanta haddaadba ku helayso, ma iska salaantid? Maxaad ka rabtaa? Ama ha kaa ridiyo ama yuu kaa ridin, hadduuna kaa qaadin, adiga ajirkaadii waad leedahay, asna dembi buu xabaartay. Maca alasaf, dadka qaarkood waad la yaabi. Dadka qaarkood markii la salaamo xataa salaanta kaama qaadahayaan. Xaqiiqa waa la arkay. Ragga qaar markii la salaamo, waxaan garanayaa, waxaa la fiirin faruurihiisaa la fiirin, bal inuu kaa qaadiyo in kale, bal inuu dhadhaqaajiyo iyo Inuuba dhaqaajinin. Waa nin cuqdad u dhintay oo xanaaq u dhintay. Bidhaantaada markuu arkaba wuu dhirfo, wuuba xanaaqibo. War waa jahli meeshii ugu dambeeyey, aakhiradaada ha iska hadlaynin. War xanaaq muxuu yaa kuu og? Waad xanaaqsantahay, yaa kuu yaqaana horta inaad xanaaqsan tahay? Ninkaan ku salaamahayo calooshaadaan gubanayso, inay gubanayso xanaaqaan kugu jira maba kula ogabo. Wax uu kugu falhaya maba laha, isaga waa iska saafi. Assalaamu calaykum iska kaa dhihi, waaba kaa tega. Haddaad ka aamustayna waa kaa tega, haddaad ka ridisayna waa kaa tega, ajirkiisina waa qaatay. Cuqdadan marka aday kula taallaa ma ogiye, nin kuu og maba laha. Soomaalida maxay dhihi jireen? Waxay dhihi jireen, waxay maxay ahayd? Gafuur cawo ninkiisuu dhibaa, gafuur maalimeedna maxaa la yidhi? Ninkii fiiriyuu dhibaa, soo mahayn? Caawo dhan adiga cuqdad iyo xanaaq iyo balaayaa kugu xaraysan, hi baad ku haysaa. Yaa kuu og horta? Ninkaas aad waxaas u qabto waa faraxsan yahay, qalbigiisa waa bashaash, Ilaahay buu ku xidhan yahay, adigaan xanaaqsan wuu ku jecel yahay, ninkaas kale wuu jecel yahay. Dibirkan aad la dibirtay nin kuu og maba laha, adaaba iska baktinhaya ma ogiye, waxaas ninkaa warqabo ma laha. Sidaa darteed waxba kuu tari mayse xusnulkhuluq. Haddii maanta ka hor ayna kugu jirin, maantadan aad maqlayso dabeecadda wanaagsan inaad bilowdaan rabnaa insha Allahu tacaala kulligeen, oo aniga hadlahaya aan kow ka ah. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka jannada galo waxa geliyo waxa ugu badan ma taqaanaan? Nabigaa caddeeyey sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi dadka jannada galo laba arrimood baa ugu badan waxay ku galaan, dadka cadaabka galana laba arrimood baa u badan waxay ku galaan. Bal aad u dhegayso. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, dadka jannada galo waxay ku galaan waxaa ugu badan taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, alla ka cabsiga, taqwada alle iyo wa xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan yaa ugu badan. Sidoo kale waxa dadka naarta geeyo oo dadka naarta gala sababta ay ku galaan oo ugu badanna waxaa weeyaa la yidhi alfamu, waa afkiisa, carabkiisa wuxuu oga hadlay ama wax uu cunoo xaaraan ah, waa afkiisa iyo walfarju iyo farjigiisa. Afkana waxaa weeye wuxuu oga hadlay wax xun, wuxuu ku cuni wax xun, farjigana zine iyo waxyaala xunxun yuu ku raadsani. Marka sababta asbaabta naarta lagu galana afka iyo farjigaa ugu badan, asbaabta jannada lagu galana dabeecadda wanaagsan iyo bashaashnimada iyo taqwada Ilaahay alloo laga cabsado, labadaasaa ugu badan. Sababta sagaalaad oo ka mida min asbaabi dukhuuli ljanna, asbaabta jannada lagu galaan ka hadlayna, waxaa weeye waa arrin la yaab leh oo iskana sahlan oo annaga aanba iska sahlanno. Waxaa weeye tarkulmiraa, dooda faraha badan oo la iska dhaafo. Wuxuu yidhi nabiga sal slam, anigaa u ballanqaadahayo guri jannada ku yaallo aad u casriyaysan oo la yaab leh liman taraka almiraa'a, ninkii muranka ka tago, muranka dooda. Maanta dhan rag baa maqaayadaha fadhiyo oo maanta dhan doodahayo, waxyaalo ay ku tilmaameen siyaasad, waxyaalo aan dantooda ahayn, waxyaalo qabyaalad iyo qabiil ah, waxyaalo qurun ah, waxaasay maanta dhan ku murmi. Bal iska dhaafe, qaarkood cambiir yay maanta dhan ku murmi. Cambiirtaas kaaga darante weli lama ciyaarin. Dad baa lacag ka sameeya. Waxaa la leeyahay labada kooxood oo ciyaari doonto caawo, kooxeblo iyo kooxeblo oo Yurubtaas joogo, yaa badin doono? Shirkadaa lacaga ku bixiyo. Ninkii waxaa weeye saadaaliyo saa dhaho, markaan fiiriyo kooxdaas hebel baa ku jiro, laacibka hebel ahaa baa ku jiro, difaaca hebel baa ku jiro, xagga hebel baa ka soo ordo, xagga hebel baa ka difaaco, markaan fiiriyo Waxaa guulaysan doonta koox heblo. Sidii uu sheegay hadday noqoto, rag baa ka taajiro, lacaga fara badan baa la siin. Wuu saadaaliyaa lagu leeyahay. Meeqa dembi buu galay? Horta been baad samaysay, been baad gashay. Maxaad ka ogtaa waxaan weli dhicin? Haddana waxaa waaye ciyaar xun oo bakti ahoo gaalo ay wadato yaa dhibaatadan ku martay. Kaaga darantae meesha waxaa ka dhashay muran. Ninka markuu ciyaaraha uu falanqaynhayo oo iska hadlahayo, meel intuu fadhiisto oos mare isku dada isagoo keligiisa, miyuu dhahaa kooxdaas kooxdaas taasaa badin? Miyuu dhahaa? Maya. Rag buu u tagaa, rag buu u tegi, kaasuu dhihi koox. Markaasaa waxaa ka dhici muran hadda ka hor aan la arag. Qaarkood waxaa la arkay toorri bay isula baxeen, calooshaa laga gelinin shulug. Waryaa, kooxdan maxaa Alle kugu taagay? Maxaa Ilahay ku daba dhigay kooxdan? War ma ka hari? Maya. Shug. Kooxda waxay tahay ma yaqaano. Kaaga daranta ciyaarta ayadaa lamaba gaarin, maba la gaarin. Kaaga daranta gab sidii buu ku laba qabiil yaa nag isku bixi. Diin la'aan, dil, cuquubo, muran, cuquuboo dhan. War dhallinyaradii gacantay ka baxeen. War Ilaahay ha laga cabsada, ha la soo noqdo. War haddaad soonkan Ramadaanka haddaadan ka toobadkeenin waxaasoo kale, goormaad ka toobadkeeni rabtaa? War odayaasha maqaayadaha fadhiyow, haddaadan hadda toobadkeenin, hadda shaydaanka wuu xidhan yahay. Haddaadan hadda toobadkeenin, markii shaydaanka la furo ma toobadkeeni? Maya, ma toobadkeenaysid. Maqaayadaada hore usii geli, meeshaad maarata muran kusii bilaabani. Marka waxaa weeye muranka ninkii ka tago, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam jannu u ballanqaadee murankaa laga tago. Arrinta kale oo min asbaabi dukhuuli ljanna waxaa weeye beenta in laga tago, beenta in laga tago, walow kaana maadixan. Qofka haba ahaada kaftan ha ku soo gashee. Wuxuu yidhi Nabi sal slam, ninkii beenta ka tago, kaftan ba Allah ka dhigay aan been u dhowaanin, waxaan u ballanqaaday buu yidhi guri ku yaalla jannada bartankeeda. Saa darteed waryaa ballan qaadahaya inuuna abidkii been sheegin intuu nool yahay? War been maxaad ka cuni? Maxaa kaa soo geli? Caryaa gacanta taagoo maanta ii ballan qaado. War gacanta ma taagi kartaan inaadan been sheegin intaad noosha? Wallahi waa taaginaa gacanta. Oo been haddaad sheegto xataa xoolo ku heli maysid. Waayahay, haddaan ku dhaho sheeg ood maantana been sheegto, xoolahaada maku badani? Ya cimrigaada maku dheeraani? Irsaaqadda maku waasacmi? Cadaab adduun iyo mid aakhira weeye. Marka beenta maxaadba horta u sheegi? Maxaa kaa soo geli? Waxba kaa soo geli maayaan. Waxaan ciqaab Ilaahay ahayn been ma qabto. Gaar ahaan hadda Nabi sal slam wuxuu kusii sheegay kaftanka. Dad baa beenta waxay ku galaan arrimaha kaftanka ah. Intuu kaftamahayo yuu dalaq been geli. Ha la iska ilaaliyo. Waxyaalaha jannada lagu mutaysta waxaa ka mid ah beenta ayadoo laga tago iyo kaftankeedaba. Waxaa ka mid ah arrinta 10aad oo jannada lagu mutaysto, qofka oo mar kasta daahir ah, mar kasta weysu qabaa. Qisadan dhacday yaa u daliil ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkii buu seexday, kaasaa wuxuu u yeedhay Bilaal. Kaasaa wuxuu yidhi, Bilaalow, war waa kula yaabaye, xala jannadii Ilaahay baa xala la igeeyey buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa rasuulka Ilaahay isagoo jooga oo nool yaa la qaadi oo jannada lasoo tusi oo lagu soo wareejin, oo cadaabka lasoo tusi oo lagu soo wareejin. Waa waxaan annaga noo suuroobi karin. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Bilaalow, xala jannadii baa la igeeyey. Jannadii anoo dhex joogo yaa meel aniga hortayda ah oo aanba gaarin yaa waxaan ka maqluu yidhi qof socdo, kabahaadi adiga Bilaal aad ahayd buu yidhi, adiga Bilaala kabahaada qajaf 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 qajaftooda yaan ka maqlay buu yidhi, ani meel hortayda ah. Waaba Nabiga Alle meel hortiisa ah. Ee Bilaalow, maxaad samaysuu yidhi? Waxaad heerkaas ku gaartay oo meel hortayda ah raadkaada aan uga maqlay, bal ii sheeg buu yidhi. Rasuulka Ilaahay oo laba arrimood Yaan u sameeyaa buu yidhi. Mid waxaa waayuu yidhi, Bilaal mu'adin buu ahaa, mu'adinka nabiga way sal slam. Mar kastoo aan aadaamo oo salaadda aan aadaamo, waxaan tukadaa buu yidhi laba ragcadood oo sunno ah, waa ii joogto, ma dhaafuu yidhi. Waxaa kaloon sameeyaa buu yidhi, mar kaste oo weysada iga jabto oo musqul iyo wax aan galo oon soo xaajo guto, mar kasta waxaa ii joogto uu yidhi waan weysaystaa buu yidhi. Ama xilli salaadeed ha ahaato ama xilli ay salaad joogin ha ahaato, weysada waama iga jabtay, waan weysaysani bas. Taasna waa ii joogtuu yidhi. Labadaasaa ii joogto uu yidhi. Markaan aadaama inaan sunnaysto waa ii joogto, markii aan weysada iga jabtoon musqul iyo wax galoon ka soo baxo inaan weysaystana waa ii joogtuu yidhi. Kaasuu yidhi nabiga sal lla ly slam, nacam, alla ilahay, waa taas waxaad heerkaan arkay ku gaartay, waa arrinta ayada. Marka arrintaasaa lagu dadaalo in la sunnaysto markii la aadaamo, in mar kastaba aad weyse qabto, labadaba waa wax sahlan. Ilaahay naguma cuslaya, ninku Ilaahay ku cuslaya ku culus yihiin ma ogi. Labadaba waa arrimo sahlan oo aad iyo aad u sahlan. Arrinta ku soo xigto oo maaragtay ka mid ah min asbaabi dukhuuli ljanna, jannada asbaabta lagu galo, waxaa weeye alikhaaru min asujuudi, sujuuddoo aad badiso, sujuud badni. Macnaha waa inaad salaad badnaato, sunnooyinka waa inaad ku badnaato. Nin baa nabiga sal slam, saxaabi ah, yaa wuxuu yidhi, rasuulkaan u adeegay maalin, nabiga allaan u adeegay, weysadiisi baan u soo qaaday, cadaygiisi baan u soo qaaday. Markaan u adeegay oo nabi sal slam uu dhammaysto weysadii iyo arrimihiisii aan u dhammeeyey, yaa wuxuu yidhi buu yidhi, sal sal, iweydiisu yidhi nabi sal slam, war hebelow, war iweydiiso, wax iweydiiso. Adiga nabiga hadduu ku dhaho sal slam wax weydiiso, akhyaari annaga waa isnaqaanay, maxaan dhihi lahayn? Ya sheekh, maal yaa dhihi lahayn, maal inaan noqdo milyan dheer la yaqaano, caan oo macruuf ah, waddanka ka tilmaaman, madaxweynayaasha ay u hogtaan, igu ducee. Ilaa nabiga sal slam wuxuu kugu duceey waad heli. Halkaasaan dhihi lahayn. Maxaa yeelay qalbiganagiiba waxaa qaadatay adduunyo, adduunyadii baa nala weynaatay, markaasay labadda indhood dam naga siisay, waa indhabeelnay, wallahi waa indhabeelnay, adduunyadii baan ku indhabeelnay. Haddaan indhabeelnay marka aakhare ma arkayno, waxa noo muuqda ayada basay noqotay. Ninkii nabi sal slam wuxuu yidhi, war waxaad yeelaysaa, ilaa nabiga ninka uu asxaan sameeyey, Ilaahay baan kuu baryi rabaaye. Nabigana sal slam haddii carabkiisa wuxuu Ilaahay ka baryay markiiba waa imaan ee wax weydiiso. Ninkii sidii wax kale looga sugahayey yaa waxaa ku yidhi, as'aluka rasuul Allah, waxaan rabaa buu yidhi, waan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna buu yidhi, jannada inaan saaxiib kugula noqdo. Allahu akbar, war hamigiisa weynin badana. Waxaa laga yaabaa ninkaas macawistaas uu qabo inuu feeraha ka qaawan yahay, wuxuu caawa cuno ma haysto, waa arradan yahay, waa tacbaan. Waxaan rabaa buu yidhi, aakharo markii la gaaro jannada inaan saaxiib kugula noqdo. Kaasaa nabi sal slam wuxuu yidhi, awa hayra dalik, war taas ma ahe, bal wax kale amaad sheegtaa, taas waa arrin weyn ah, wax kale oon kugu duceeyo, war bal wax sheegba. Kaasuu yidhi, laa, rasuulka Ilahi, wax kale ma sheegayo, taasaan rabaa buu yidhi, wax kale on ku weydiisanaya mala. Awa hayra dalik, war wax kale ma wax kale ma jiraan? Mayuu yidhi, jannada inaan kugula rafiiqtamo oon rafiiq kugula noqdo yaan rabaa buu yidhi, wax kalena ma rabo. Kaasaa nabiga wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam, war waxaad yeelaysaa, ma sahlana haddii arrintaas in janno Nabi Moxamed lagula rafiiqtamo arrin sahlan ma ah. Waxaad iigu kaalmaysaa buu yidhi bikahrati sujuud, sujuud badni. Ilaahay baan kuu baryay anigana adigana ha seexanine, cibaado badnow buu yidhi. Jannadana inaan kugula rafiiqaan rabaa, Inaan gedi cad u seexdaan rabaa, calool calool waan iska jiifi rabaa, cibaado meli yaa kaa yeelay? Abadan. Waa inaad jihaad la imaado. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: am xasibtum, war ma waxaad moodeen, an tadkhuluu ljannata, jannada ma in la iska gelayaad moodeen? Walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, kuwa jihaaday Ilaahay isagoona muujinin, ayadoon la kala bixin, ma in jannada la iska gelayaad moodeen? Abadan. Jannada waxay u baahan tahay dadaal, juhdi. Ninkii nabi sal sl marka wuxuu yidhi: waxaad yeeshaa, waxaad iigu kaalmaysaa sujuud badni, sujuudda aad u badi. Marka waxaad yeeshaan ood ogaateen meeshaan asbaabta jannada lagu gala waxaa weeye sujuud badni, salaadaha sunnooyinka, salaatuleylka, salaatu duxada, maaragtay rawaatibta, salaadihii waajibka ahaa oo ayaga aan balaaga tagi karin ooba farad ah, in intaba lagu dadaalo. Arrinta 12aad oo ka mid ah min asbaabi dukhuuli aljanna, asbaabaha jannada lagu gala waxaa weeye alxaju almabruur. Waa xajka aad soo xajisay oo weliba mabruurka ahood macaasida Ilaahay iska ilaalisay, sidii Nabi Moxamed uu u xajiyeyna aad u xajisay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi nabi sal slam: alxaju almabruur, xajka noocaas loo xajiyey oo si fiican aad u xajisay. Dad xajka iska aadoo si fiican u xajinayn baa jiro oo lugooye ah. Qaarkood cilmi uma lehe, waxaa weeye si jeebkooday ka xajin, si jeebkoodoo ayaga ay wataan oo nabiga uu u xajin yay xajkaba u samayn. Qaarna waxaa weeye xajkii oo uu joogo yuu macaasida dhex dabaalan. Waxaaba mabruur maaha, waxaas looma baahno. Xajka mabruurka ah waa xajka qofka uu is ilaaliyey oo macaasida Alla uu iska dhowray, nidaamkii sidii Nabi Moxamed uu u xajiyey sala allahu alay wasalam xajatulwidaac, sidaas ayadaana ku dayday oo u xajiyey. Ninkaas isagana jannadiisa waxaa weeye insha allahu tacaala way sugaysaa. Xajkina haddii hadda waxaad ogaataan, hadduuba Ramadaanku dhammaado ashhurulxaj baa bilaaban hayo. Waa in ninkii tabar u hayo oo awood u hayo waa inuu ku talagalaa. Marka xajka oo maaratay xajka mabruurka ana waa sababun min asbaabi dukhuuli aljanna. Waxaa ka mid ah arrin la yaab leh, arrintan aad u dhegaysta, oo jannada lagu galoona haddana fudud. Xajkii diyaaradda loo raacayay oo qarashka la bixinayay oo ma aha middaan, qarash ma joogto, diyaaradda raaci maysid, ciddaadana ka tegi maysid. Waatan waxaa weeye min asbaabi dukhuuli aljanna waxaa ka mid ah qiraa'atu aayat alkursiyi dubura kulli salaatin. Aayad kursi inaad akhriso salaad walba markaad tukato gadaasheeda. Aayad kursi waa taqaanaan: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa ya'uuduhu xifduhuma, wa huwa alcaliyu alcadiim. Waa aayaddaas ku jirto suurat lbaqara ku jirta wey. Wuxuu yidhi nabi sal slam, salaad kastoo uu tukada ninkii aayad kursi akhriyo, lam yamnachu dukhuulu ljanna ila almowt. Jannada inuu galo maba ka xigo ilaa geerida ma ogi. Haddaad salaad kasta markaad tukato aad aayad kursi akhriso, jannada inaad gasho waxaaba kaa xigto inaad dhimato bas. Adoo adduunka joogo janno geli maysid, maxaa yeele janno adduunka ma imaato. Laakiin janno aawo nafta markay ku daysabo jannaad ku jirtaa. War ma halkaas aayadda ah miyaan salaad walba markaan akhrino, markaan tukanno miyaan akhrin weyna? Waa nasiib darro, shaydaankaan ugu cusleeyey. Shaydaanku wax kasta oo janno ku gelayso wuxuu kaaga dhigi buurtaanoo qoorta lagaa saaru kaaga dhigi. War waa wax iska sahlan inaad aayad kursi maarta akhriso salaad kastoo tukato, waa wax fudud. Waxaa ka mid ah asbaabta min asbaabi dukhuuli aljanna, asbaabaha lagu gala jannada waxaa ka mid ah inaad tukato maalintii iyo habeenkii 12 ragcadood. Waa ragcadihii rawaatibta ahaa oo salaadaha waajibka ahaa ka raacsanaa weeye. Wa arbaca qabla duhri, afar duhur hortiisoo afar la tukada afar.
Duhurka gadaaloo laba la tukada lix, maqribka kadib oo laba ah, laba ragcadood ah, toddoba, siddeed, cishaha kadib oo laba ragcadood ah, sagaal, 10, salaad subax ka hor oo laba ragcadood ah, 11, 12. 12-kaas ragcadood ninkii daa'imo, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, bana allaahu baytan fi ljanna. Ilaahay jannada gudaheeda yaa wuxuu oga dhisaa guri, guri Ilaahay uu dhisay subxaanahu wa tacaala. Walilaahi almathalu laclaa. Waxaaba nala qurxan guryo bini'aadanka ay dhiseen, oy xarageeyeen, oy qurxiyeen, oy nalal ku xidheen, oy biyo ka soo daadiyeen, oo wax walba ay ku sameeyeen, oo muraayad laga dhigay. Markaan soo galna waxaan dhahaynaa, alla qurux badana, war gurigan waa guri casri ah, waa guriga adduunka ugu qurxan. Famaa baaluka, bal ka warran guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhisay oo makhluuq ayna dhisin oo addoonkiisa baarigaa ugu talagalay. Ilaahay baa siduu yahay Ilaahay baa og. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Jannada markuu sheegaya nabi sal slam wuxuu yidhi, waxaa ku dhex sugan maa laa caynun ra'ad, wax il ayna arag weligeed, walaa udunun samicad, dhegna weligeed ayna maqal, walaa khatara calaa qalbi basharin, qof bini aadanana qalbigiisa aan ku soo dhicin yaa jannada gudaheeda ku sugan buu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Arrinta kale waxaa waaye maaragtay asbaabta jannada lagu gala ka mid ah alsidqu fi lxadiidi wawafaau bilcahdi, walwafaau bilcahdi. Qofka oo waxaa weeye runlow ah oo carabkiisa run ma ogya wax kale aan sheegayn, ballantiisa dadka uu ka qaadana iyo Ilaahay uu ka qaadana ballantana oofiyo. Arrinta kale waxaa weeye oo 17aad oo ka mid ah min asbaabi dukhuuli iljanna, haweenkay khaas ku tahay. Wuxuu yihi nabi sal slam, idaa sallat ilmar'atu, naagta hadday tukato, khamsahaa, shanteeda salaadood, oo wasaamad shahrahaa, bisheedana ay soonto oo bisha Ramadaan ay soonto, oo waxasunad farjahaa, farjigeeda ay ilaaliso, wa ataacat zawjahaa, zawjkeedana ay adeecdo, qiila lahaa, waxaa loo dhihi baa xag Ilaahay looga dhihi, udkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ta. Jannada gal baa la dhihi, albaab alla albaabkaad rabtana ka gal. Marka haweenkana arrimahaas ayagaa ku dadaaleeno. Waxaa ka mid ah min asbaabi dukhuuli aljanna, asbaabaha jannada lagu galo, alqiyaamu bitarbiyati halaathati min albanaat. Qofka oo tarbiyeeyo saddex gabdhood, saddex gabdhood oo yar yar oo ama asaga uu dhalay ama maxaan ku idhahdaa asaga la dhashay ama qaraabo ah, ninkii koriyo, ama adaa dhalay ama waa walaalaha ama abtigaabaa dhalay ama eedadaabaa dhashay ama habareertaabaa dhashay ama walaalkaabaa dhalay ama walaashaabaa dhashay, saddex gabdhood oo yaryar oo saqiir ah ninkii koriyo, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, oo Ilaahay uga cabsado oo si fiican u koriyo oo diintooda baro oo akhlaaqdooda hagaajiyo oo sidaas ay ku qaangaaraan, ku tabargalaan oo saas ugu guuriyo, wuxuu leeyahy nabi sal slam, kaana macii fi ljanna. Waa xadiis saxiixa. Ninka asaga ah nabiga sal ly slam maciisa yuu jannada la ahaan doonaa. Haddee ninkii gabdho ka sii badan koriyo oo Ilaahayba siiyo gabdho badan, 5, 6, 10, 20 Ilaahay siiyo koriyo, asagana waxaa weeye de waaba ka sii daran. Sababta 19aad oo min asbaabi dukhuuli ljanna waxaa ka mid ah kafaalatu lyatiim, qofka inuu kafaalo qaado agoon, cunug agoon ah inaad u dadaasho ood koriso, ayadana waxaa weeye waxay ka mid tahay asbaabta jannada lagu galo. Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam miciisuu ahaanayaa isla jirhayaa ninkii agoon koriyo. Waxaa ka mid ah asbaabta jannada lagu galo dadka daynta iyo kaa qabo oo ay ku cuslaatay inaad iska sahasho. Waxaa jiray nin xoolo badan qabay oo shaqaale ay u shaqaynhayeen, laakiin lam yacmal khayran qad, weligiina aan khayr samaynin.
Wax khayra muuna lahayn, laakiin wuxuu halkoo arrin uu samayn jiray. Shaqaalihiisa markuu kala dirahayo yaa wuxuu dhihi jiray, kaca daynta soo aruuriya, qofkii daynta iska bixin karood ka heshaan nooga soo qaada, qofkii waxaa weeye daynta iska bixin waayo iska dhaafa, Ilaahay inuu noo dhaafaa laga yaabaaye. Intaan basoo dhihi jiraa layidhi. Wax khayr ahoo kale weligii ma samaynin. Ninkii wuu dhintay. Markuu dhinto Ilaahay la horgeeyey yaa waxaa la yidhi, maxaad wax khayra ma samaysta weligaa? Kaasuu yidhi, maya, Ilaahu weligay wax khayra ma samayn. Laakiin wuxuu yidhi, waxaan yeeli jiray markaan shaqaalahayga dirahayo yaa waxaan dhihi jiray, qofkii wax haysto oo daynta aan ku lahayn heli karo nooga soo qaada, qofkaan heli karinna iska dhaafa, Ilaahay inuu noo dhaafaa laga yaabaayo. Intaanaan dhihi jiru yidhi. Kaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, ma saasaad dhihi jirtay? Anigana hadda waan kuu dhaafay, kac jannada gal baa la yidhi. Ninkii adduunkiis aan khayr samaynin ahlu jannu noqday. Maxaa yeelay dayntuu dadka ka fududayn jiray, intaasuu khayrkiisa ahaa. Waxaa ka mid ah sababta 22aad oo min asbaabi dukhuuliljanna ka mid ah imaatatu aladaa can ariiq, jidka dhexdiisa waxyaalaha wasakhda ah, waxyaalaha dadka dhibahayo, waxyaalaha geedaha ku yaalla jidka inaad jidka ka waasiciso. Oo haddaad aragta qashin jidka lagu daadiyey waa inaad u foorarsato ood gurto. Dad baa waxaa waaye dembiilayaal aha jiro, gaari makoonow bay gaari gacan bay soo qaadi, markaasay qashinkii ay wadeen waddada bartankeeday dhigi. Marka kuwaas dembi bay dusha saarteen, gaari makoonaha intuu ku wado wax ka weyn oo dembi uu dusha saartay. Adiga marka ka faa'iid oo janno ku doono oo ka qaad jidka. Nin baan waqtigii nabi sal slam wuxuu noo sheegay nin jannada ku gadgadoomhayo oo kolba dhinac jannada ku qabowsanhayo oo jannadii ka dhargay. Ninkaas jannada wuxuu ku mutaystay asagoo maalin socdo yaa wuxuu arkay jidka dhexdiisa laan ku soo laalaado oo qofkii jidka marahayaba xaganaysa. Jidkay ku soo leexatay, qofkii marahayaba qararaf bay siin. Markaasuu fiiriya, kaasaa wuxuu yidhi, wallaahi laantaanay maanta kadib inaad muslim dambe xaganayn. Misaar buu doontay, laantii buu salka ka gooyey, jidkii buu ka banneeyey. Fa shakara allaahu, Ilaahay baa ku shukriyey. Ninkii asaga ahaa ahlu jannuu noqday. Ilaa haddadaan ilaa weligiis jannada Ilaahay buu ku gadgadoomhayaa. Saa darteed waa laan yar oo uu gooyey, laan yar oo misaar kow ku siiyey yuu intaas jannadii weyneed ku helay. War jannada waxyaalo yar yar baa yaa lagu helaa hadday daacad kaa tahay. Marka waxaa waye waa inaad ku dadaasho waxyaalaha waddada yaalla oo xunxun inaad waddada ka ilaaliso. Waxyaalaha lagu gala waxaa weeye jannada Alle waxaa ka mid ah oo ugu weyn dikrullah, Ilaahay dikrigiisa inaad badiso. Waxyaalaha jannada lagu gala waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn sayid listikfaar. Adkaartan dhegaysta oo xifdiya. Nabiga sal alla ly slam wuxuu sheegay duco, xadiiskaas waxaa soo saaray Bukhaari. Duco wuxuu sheegay qofkii akhristo galabtii, adkaar weeye, maqhribkii akhristo, casarkii akhristo, salaadiina akhristo. Hadduu maqhribkii casarkii akhristo oos habeenkaas dhinto, waa ahlu janno, xisaab ma laha. Haddii salaaddii uu akhristo oos maalinkaas dhintana, waa ahlu janno, xisaab ma laha. Haddii qofka adiga ama maalin baad dhiman sooma ama habeen, mar kastood dhimataba ahlu jannata. Marka iga dhegaysta marka adkaarta Nabiga sal slam wuxuu leeyahay, ninkii yidhaahdo allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari ma sanactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Intaan haddaad akhrisata casarkii ood habeenkii dhimato, ahlu jannaa tahay. Haddaad akhrisato salaaddii ood maalinkii dhimatana, ahlu jannaa tahay. War waa intaas basa, Ilahay baan kugu dhaariyey, intaas bas awal.
Haddana haddaad rabto meelay ku taallo ood xifdisnayn, kitaabkan yarka maaragtay adiga oo jeebka la gashado oo la yidhahdo Xusnu Muslimka, waxaanba u malinaya xataa lacagtiisa 50 shilin kama badno. Kitaabkaas isagaa wuu qoraa, kitaabkaas soo qaada ka xifdi. Waxaan arkay dad markay adkaarta akhrinayaan galabtii, salaadii, telefoonku soo qaadani, telefoonku ka soo bixini, telefoonkan ka akhrinayaa buu dhihi. Ku waxaa weeye kitaab buu jeeb ku wataa, kitaabkan ka akhrinayaa buu dhihi. War ka soo xifdi oo xifdi ku akhri. Maxaa yeelay mar walba ma heli kartid telefoon, mar kasta ma wadi kartid, mar kasta aad kitaab ma wadi kartid, marka dambe way kaa fakan doontaa. Waxaa la yeelaa, waa la soo xifdiyaa calaa dahri qalbin, maskaxda ka xifdisnow ilaa aad ka xifdiso adkaarta. Been baad sheegta, ma wadi kartid. Teleefonka mar buu jaajar qabin, galabta telefoonkaa jaajar la'aan uu yahay, adkaarta ma dhaafi. Oo haddaad habeenkii dhimatana kitaabka jeebka kuugu jiro subaxdii aad cidda ku soo ilowdo, maxaad ka akrin? Yaa maadan akrin, waaba dhimata, waad gaftaa wixi. Marka waxaa la yeelaa, war xifdi, waa wax yara xifdi. Waxaa ka mid ah min asbaabi dukhuuli aljanna, asbaabaha jannada lagu gala waxaa ka mid ah qawlu laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allahu inaad badisa, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, inaad intaad nooshahay inaad badiso. Markaad dhimanaysana oo nafta ay ku hayso, waa in aad Ilaahay ka barida inuu laa ilaaha ila allahu ku waafajiyo. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna, buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkii uu ahaado hadalkiisa midka oogu dambeeyo markuu dhimanhayo oy nafta ka baxayso, hadal laga maqlo midka ugu dambeeyo, ninkii yidhaahda laa ilaaha ila allah, ninkii yidhaahdo dakhala aljanna, ninkaas jannuu galay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadalkanaga midka ugu dambeeya inuu ka dhiga laa ilaaha ila allah. Ilaahu hadalkanaga midka ugu dambeeya laa ilaaha ila allahu ka dhig. Allahayow annaga kama dhigi karno. Dad badan baa markay nafta qabatay waxyaalo kale ku hadlay. Dad badan baa markay nafta qabatay adduunyadii uu ka shaqayn jiray maaragtay ku orday. Dad badan baa markay nafta qabatay muusikadii uu dhegaysan jiray ku dhawaaqay heese. Dad baa ku dhawaaqay, dad baa dukaankii iyo maaragtay baabuurkii ku dhawaaqay, dad baa maaragtay wax kasta oo xun ay samaynayeen ku dhawaaqay, dad baa qaadkii iyo nijaasadii waxay cunahayeen hala ii keena ku dhawaaqay. Laakiin maxaa yeelay markaad nafta ku qabanayso, adiga awood aad laa ilaha illa allah ku dhahda ma lihid. Qof naf ay haysaa tahay, xaaladaadu waa khatar. Waxaa ku dhawaaqi karo ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo. Allahu akbar. Maalin dhowt waxaa la ii sheegay nin dhiman haye, laa ilaaha ila allah wuu dhihi baa la yidhi. Markaasaa waxaa laga soo raaci xaafaddiisa ma ahee xaafadaha kale, siduu laa ilaaha ila allah ugu hayay yay nafta ku daysay. Nasiib badana, khaatumo fiican buu ku dhintay. Dhawaaqiisa naftaana hayso, dhawaaqiisa waxaa laga soo raaci baa la yidhi xaafadaha kale, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, kow wuu ku dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qowlkanaga midka ugu dambeeya inuu ka dhiga laa ilaaha ila allahu. Allahyow annaga kama dhigi karnay, adiga nooga dhig. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.